Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfir adunuuba jamiica innahu huwa alghafuuru Alraxiim. War kuwa mu'miniinta addoommahayga lafahooda ku xadgudbayow baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Addoommahayga lafahooda ku xadgudbayow, laa taqnatuu min raxmat illaah, ha ka quusanina Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu yeedhayaa inaynuu noqonno. Wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lah min qabli an yaatiyakum alcadaabu huma laa tunsaruun. Ilaahay baa inoo yeedhaya subxaana wa tacaala oo inoo leh: wa aniibuu ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisa u laabta. Ikhwatii fi lcaqiida, bini aadamku waa daluumun jahuul sida Qur-aanku ku sifaynayo. Waa mid dabcigiisa ay ka mid tahay gefka iyo dhacdhaca. Macsuumka ma aha ama mid ka dhowrsoon ma aha zalal iyo cisyaan ama gafafka iyo siisiibashada. Waxaanuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka xasanka ee Tirmidi warinaya ku tilmaamaya: kullu bani aadam khataa wa khayru alkhataa'iina atawaabuun. Kullu bani aadam khataa, reer Nebi Aadam oo dhan inay yihiin duul gafaya oo gaflowyaala oo ay ka suurtagal tahay. Kuwa gafana waxa u khayr badan ba Alla yidhi subxaana wa tacaala, ama Nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamaya dadka taa'ibiinta ah. Bale Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa tirada badan lee baabkan ku sugan wuxuu tilmaamayaa sida Rabbi inoogu yeedhayo Ilaahay inuu habeenkii gacmaha soo fidiyo si uu uga toobad aqbalo maalintii kuwii xumaha sameeyey, oo maalintii uu gacanta u soo fidiyo si uu uga toobad aqbalo kuwa habeenkii xumaha sameeyey, ilaa iyo inta cadceeddu bariga ka soo bixi doonto. Bale markuu shaydaan dhaardhaartee yidhi halkan ka tuuraya, halkan ka tuuraya, Ilaahayna xadiidka Imaamu Axmed uu warinaya xasanka ay culammadu ku tilmaamayaan wuxuu yidhi: wacizatii wa jalaalii laa azalu akfiru lahum ma stakfaruunii. Waxaan ku dhaartay sharaftayda iyo weynidaydaan ku dhaartee, kama zuulayo, iskama beddelaya baa Ilaahay leeyay inaan u dembi dhaafo inta ay dembi dhaafi weydiisanayaan. Shaydaana waxaad doonto ku itixaan, anna waxaan ballankuugu qaaday inta unay gacmaha xaggayga u soo taagayaanee toobadii weydiisanayaan inaan ka toobad aqbalo. Bale Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu ninuu yimi buu ku yidhi: haddaan dembaabo caynkan sameeyo haddana Ilaahay toobad aqba waa kaa aqbalaya, oo haddana ku dhaco waa kaa aqbalay. Dembuu soo celceliyey. Kadib buu Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaa yamallu Allahu xataa tamalluu buu Nebigu yidhi. War Ilaahay idinka daali maayo inay idinku daashaan mooyaane. Haddaad dembi kastoo aad gasho haddana aad soo noqonayso, Rabbi subxaanahu wa tacaala idinka daali maayo inay idinku daashaan mooyaane. Bale Ilaahay wuxuu leeyay: waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah humma yastakfir illah. Cid kasta oo ama xumo samaysa ama naftiisa dulmida, gadaalna ama intaa kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisata, yajid illaaha ghafuuran raxiima, wuxuu helayaa qofkaasi Alle subxaana wa tacaala oo mid dembi dhaafa oo naxariis badana. Qofka mu'minka ahi dembiga yar iyo ka weyn iyo ku kastaba inuu ka toobadkeena weeyaan. Qofka mu'minka ahi waa inuu toobadda laasimo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay khalqiga kuu ka doortaya ayaa wuxuu leeyahy maalintii in 70 jeer ka badan ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keena. Waxay kaloo u baahanay markaasi markuu qofku dunuubta ka toobad keeno inuu la yimaado asbaabaha keensanaya inuu khayrka laasimo, oo aana toobaddaadu tadabdub aanu ku dhicin, aanaad dib u noqonin. Xataa haddaad dib u noqoto horta iyada ha shakinin, soo noqo. Ilaahay waa ghafuuru raxiimi, qaabil tawb shadiid alciqaabnaya, ghaafir dembi wa qaabil tawb. Ghaafiru dembi weeyaan oo qofku hadduu iimaan uun ku dhinto aakhiro waa taxta almashii'a. Idan Ilaahay waa ghaafiru demb, waa dhaafi karaa dembigiisa. Hadduu toobad keenayna waa qaabilu tawb, oo toobadda Alla waa ka aqbalaya. Haddii kalena naartaa loogu maydhaya.
Haddii aanu gaalnimo ku dhimanin. Naartu waa meel lagaga daahirinayo uskagii dembigu uu kaga tegey. Marka inaad toobad uskaga iskaga maydhid iyo inaad naar iskaga maydhid mid baa jooga. Waxaa habboon qofka mu'minkii inuu ku dadaalo inuu maydho oo uskaga dembiga uu iskaga maydho toobad oo Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keeno. Si toobadda laynoo jeclaysiiya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka ratibay tawaab aada u tiro badan le ciddii toobad keenta. Midhadh haddaynu ka tilmaamno Qur-aanku kuwa tilmaamaya, Ilahay wuxuu tilmaamayaa liibaantu inay toobadun ku jirto. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Haddaa badbaado rabtaan baa Ilaahay leeyahy, toobad keena. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamayaa toobaddu in wixii dembi inaga dhacay Alla ku maydho, oo toobad nasuuxa haddaad la timaado, casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum baa Ilaahay leeyahy. Bale Rabbi wuxuu inoo tilmaamayaa subxaana wa tacaala toobadda in lagu aqbalo oo xumahaagii hore inuu Ilaahay sama kuugu beddelayo. Imaa in xumihii aad samayn jirtay meesheedii in beddelkeeda Ilaahay kaa dhigo qof khayr uun samaynaya oo meeshii sayi'ada khayr uu gelayo, amase toobaddu xumo kastoo aad nadma ama murugo kala timaado, xumihiina wuu masaxmayaa, murugadanaad ka murugootayna iyada xasana ah oo xasana lagu qoraya. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixa fa ulaa'ika yubaddilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu ghafuuran raxiima. Kuwii toobad keenay ee iimaan iyo camal wanaagsan laga helay, fa ulaa'ika yubaddilu Allahu sayi'aatihim xasanaat, kuwaas baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala xumahoodii samaan ugu beddelayaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Bedela kullu sayi'a wanaag baad helaysaa. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa haddaynu toobad keenno, dunidan aynu ku noollayna xataa inaynu wanaag ku noolaanayno. Waan istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasana ilaa ajalin musama wayu'ti kula dii fadlin fadlah, Suuratu Huud. Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, Nebi Huud oo dadka la hadlaya wuxuu ku yidhi: war Ilaahay u toobad keena oo istikfaar la kaalaya, yumatickum mataacan xasana, si fiican baa Ilaahay idinku raaxaynaya. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya toobaddiiyo istikfaartu inay keenaan roobkoo da'a, xooggoo kuu bata, xoolahoo kuu fiicnaada, carruurtoo kuu tiro badata. Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi yursil asamaa'a calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa'a calaykum midraara. Ilaahay subxaana wa tacaala calaa lisaani Nuux iyo calaa lisaani Huud waxa uu tilmaamaya inay nebiyadaasi dadkoodii ku lahaayeen: Ilaahay u toobadkeena, cirkan baa Ilaahay idiin irmaanaynaya, xooggiinnana xoog baa laydinku daraya. Nebi Nuuxna uu lahaa: Rabbaa cirka idiin irmaanaynaya, wayumdidkum biamwaalin wa baniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Carruur iyo xoolo, beero, wax kasta Rabbaa idin fudaydinaya. Waxaa kuugu filan toobad ammaanteed inuu Ilaahay ku tilmaamayo kuwuu jecel yeynaya: ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Amase waxaa kaaga filan xadiidka qura ee ku soo arooray camal la sameeyo oo farxad intaa leeg Alle uu ku gaadho, xadiidkii saxiixee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegayey sidii ninkii meel bannaan oo lamadegaana oo awrkiisii u raraya intuu meel isyara duuduubay, dabeetana uu awrkii ka baxsaday, awrkiisii ka lumay, ee daydayey daydayee waayey, ee kadib isyidhi kollay waad geeriyoonaysaa, halkaagaa isduuduuboo iska seexday, ee isagoo hurda awrkiisiiyoo raran, markuu dee awal nolol ka quusto isyidhi ha kaa baxdo una iska ji, awrkiisiiyoo raran dul yimi, kaasi siduu u farxa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay toobaddiinna wuu kaga farxad badanyay. Yacni Ilaahay suu addoomihiisa ugu naxariisanayo u jecel yahay, kaas farxaddiis buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay toobaddiinna wuu ka jacayl badan yahay.
Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala dadkiisii wanaagsanaa wuxuu ku sifaynaya inay ahlu tawba ahaayeen, laga soo bilaabo Aadam iyo Xaawa: qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Laga soo bilaabo Nebi Ibraahim: waladii atmacu an yakfira lii khatii'atii yowma addiin, rabbi ikfir lii waliwaaliday walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Nebi Muuse: rabbi inii dalamtu nafsii faghfir lii, fagafara lah. Nabiyullaahi Daawuud: wadanna Daawuudu annamaa fatannaahu faاstakfara rabbahu wakhara raakican wa anaab, fagafarna lahu dalik. Nebi Muxamed: faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik. Idan toobadu waa mansilo sare oo dadka saalixiinta iyo mursaliinta iyo dadka ugu sarreeya manaasishay degaan weeyaan. Qofka Ilaahay toobadda waafajiyo waa qof Alla jeceliyey subxaana wa tacaala. Qofka mu'minkii markaasi waa qof laasima sunnada nebiyada ee ah wax kasta oo ka dhaca inuu ka toobad keeno. Toobaddu markaa culammadu waxay yidhaahdaan toobaddu waa dembiga oo aada uga tagto, tarku dembi cilman biqubxi, adigoo og xumaantiisa. Waayo, Ilaahay ku nicmeeyey ee ku abuuray, halkaad wixii uu ku siiyey ugu mahadnaqi lahayd baad ku caasiday. Dabeetana cisyaankii iyo xumihii oo aad ka tagto adigoo gartay inuu fool xun yahay, wanadman calaa ficlihi bay yidhaahdaan, adoo ka murugoonaya waxaa samayntiisii oo xumihii aad samaysay muruga kaa hayso, wa casman calaa an laa yacuuda ilayhi idaa qadar, go'aansaday inaad dib ugu noqonin, wa tadaarukan limaa yumkin tadaarukuhu min alacmaal bay yidhahdaan, isku dayaya inuu haleelo wixii suurtagalee la haleeli karo oo madaalimtii iyo wixii la nooca inaad celiso, wa adaa'an limaa dayica min alfaraa'id ikhlaasan lilahi warajaa'an lithawaabih wa khawfan min ciqaabih, wa an yakuuna dalika qabla algargara wa qabla tuluuci shamsi min maqribiha. Si kale haddaynu tilmaamno, toobadda waxay yidhaahdaan saddex shay waa asalkeeda: wakhtigii xaad tegey iyo wakhtiga soo socda iyo hadda. Wakhtigii tegey wixii aad samaysay inaad ka murugooto, wakhtiga soo socda inaad go'aansato inaad dib ugu noqonin, wakhtiga hadda la joogo inaad ka fuqdo bay yidhahdaan. Waa annadmu waaliqlaacu waalcaziima anlaa tacuuda ilayh. Midi waxa weeyaan wixii tegay inaad ka murugooto, inaad wax xun samaysay aad qirsantay. Midna waxa weeyaan inaad ku go'aansato inaad dib ugu noqonin. Midna waxa weeyaan hadda la joogo inaad ka fuqdo. Toobadda waxaasi waa arkaanteeda bay culammadu ku tilmaamaan. Waxay raaciyaan hadday tahay madlamo cid laga galay, dulmi aad qof u geysatay, inaad dulmigii celiso. Dulmigu hadduu yahay xoolo ama dhiig, inaad sidoodii u geyso. Xoolaad dhacday, aad xadday, aad khiyaamaysay, aad waxuun ku samaysay, ciddii lahayd inaad u celiso, tidhahdo: "War, xoolahaas baa lagaa qaatay, la noqo, waa kuwa xoolahaagii." Haddaad weydo, bay yidhaahdaan, inaad u sadaqadayso. Xataa hadduu mar dambe kuu yimaado uu sheegto wixiisii, inaad siiso, adiguna sadaqadaadii aad leedahay. Haddii kale aakhiro sadaqadii in isaga la siiyo, waayo aakhiro qof waliba xoolaha wuxuu sadaqadaystuu ka jeceliyay wixii meel kale ugu hadhay. Idan aakhiro hadduu yimaado iyadoo wuxuu lahaa loo sadaqadeeyey, maalinta ayaa sadaqa ku siiyuu taagan yahi, isba waa sadaqadaysan lahaa hadduu helayo. Saa daraaddeed wuu aqbalaya. Haddii la hayo ciddii dhexalkiisa lahayd ama waxaan lahayd, in la siiyo, ila waa xoola ay dhexlayaan. Hadduu yahay dil aad geysatay, waxaad geysatay inaad isdhiibto oo tidhahda: "War, dembigaasaan idinka galay, qisaastiina goosta." Hadduu yahay, bay yidhahdeen, wax cirdiga ku saabsan, qofku aad cayday, aad xamatay, aad maagtay, aad wax ka sheegtay, aad caynkan ku samaysay, inaad istixlaal ka dalabto, inaad tidhahdo: "Aniga waa kugu xadgudbay, dembigayga iska cafi." Haddaad ka cabsanaysa, bay leeyihin, inuu mafsado ka weyn abuurayso, oo ninku ama nin yaro camal xun uu yahay ama wuxuun aad is leedahay haddaabaad sheegto armuu kusii qodqodaa ku yidhaahdaa: "Wuxuu waa noocma, maxaad samaysay?" Oo haddaad sheeg sheegtana laga yaabo inaad kuba sii kala go'daan oo dhibtu sii badato.
Waxay leeyihiin inaad markaana Ilaahay isaga dembi dhaaf u weydiiso oo halkaad ka cayday aad ammaantiisa ku badasho, halkaad xumihiisa ka sheegtay aad wanaaggiisa ka sheegto. Ilaahay adigana toobaddaadii wuu kaa aqbalaya, isagana wuxuu raalli ku noqday Ilaahay baa siinaya subxaana wa tacaala. Idan hadday madlamo la socotay, waxay leeyihiin waa kaasna in lagu daro rukun afraad. Qolada sii kordhinaysa rukunka shanaad, dee waa acmaal oo dhan wixii aan la aqbali jirin in Ilaahay dartii loo sameeyo mooyaane, ikhlaas inuu jiro waad Ilaahay dartii u samaysay. Qodobka lixaad, qolada ku darta iyo qolada ka saartaaba macnaheedu waxa weeyaan in wakhtigeedii toobaddu dhacday. Toobadda mar kasta Ilaahay wuu aqbalaa subxaana wa tacaala, mar mooyaane bay culammadu yidhaahdaan. Mar lama aqbalo oo hadday gaadho qarqarada. Qarqaradu waxa weeyaan markay naftu isguraysa ee laabta ku soo cidhidhiyoonto. Waxay yidhahdaan waa xilliga ghaybku uu lumo ee wax waliba shahaada ay noqdaan. Waa xilliga uu qofku malaa'igta arko. Naftu markay qofku ka baxay si xadkaa soo gaadho, malaa'igtu arkaya, bale wuxuu arkayaa janno iyo naar meeshuu ku socdo, wuxuu arkayaa waxyaabo badan. Saa daraaddeed waxay yidhaahdaan waa xilli ghaybnimadii laga soo baxay, xilligaa qarqaradee naftu ay halkaa soo gaadho. Ina Allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam yugargir. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Tirmidi warinaya saxiixa, toobadda Ilaahay addoonka wuu ka aqbalaa inta aanu maxay aanay qarqarada soo gaadhin, inta aanu dhuunyeedhiska noqonin. Idan toobadda lama aqbalo labada jeer ee marna adiga inaad dhuunyeedhis tahay oo naftu qarqarada soo gaadho, marna dunidoo dhammi inay dhuunyeedhis tahay. Waa aakhiradii loo sii socdo oo calaamaadkii qiyaamihii waaweyn ay bilaabmeen, siiba ay bilaabantay calaamadda tan ah cadceeddu inay galbeedka ka soo noqoto. Hadduu qofku toobad keeno marka, isagoo wixiisii maadigee tegey murugadaa kala imanaya, waxaa hadda jooga iqlaaciyo inuu dembiga ka fuqo kala imanaya, waxaa soo socda go'aansanaya inuu dembigaasi u noqonin, wakhtiguna uu yahay wakhti aanu ama dhuunyeedhis gaadhin ama cadceeddaasi galbeed ka soo noqonin, camalka wuxuu u samaynayana uu Ilaahay dartii yahay. Lixda rukuna ay sheegaan waa intaasi. Haddaad la timaaddo, Ilaahay subxaana wa tacaala toobadda waa kaa aqbalaya, bale waa ku farxayaa toobaddaada. Bale waxaynu nidhi toobaddu hadday wanaagsanaato, intaana dembiga gelin booskaad joogtay waxaad dhici karta inaad ka kor marto. Waxay culamaa isweydiiyaan, qofku marka dambe uu toobad keeno, markii aanu dembiga gelin hore iyo markuu dembiga galay kadib ee uu toobad keenay iyobuu fiican yahay. Markaase waxay idhahdaan saddex xaaladood, saddexba waa dhici kartaa: inuu markii hore fiicnayo markan ka liito, iyo inuu halkiisii ku noqday, iyo inuu ka kor maray. Sababaha uun waa sababo tiro badan. Waxaan uga dan leeyo, haddaad toobad keento laba shay baad wada helaysaa. Wixii xasanaad hore aad samaysay waa kuu qoran yihin, wixii dembi aad gashayna Ilaahay wuu kaa dhaafaya. Waana ka nebigu ku tilmaamayay dadkii soo islaamayey hadday xasano hore lahaayeen, "Aslamta calaa maa aslafta min khayr," buu nebigu ku yidhi. Waxaad la soo islaamtay wixii khayree hore aad wadatayna, yacnii islaamnimadii wixii dembiya way kaa tuurtay, ama wixii aad khayrun samsamaysatay intaad xataa gaalka ahayd waa laguu qorayaa baa la yidhi, idaa xasuna islaamuk, hadday islaamnimadaadu marka kan fiicnaato. Toobadduna waa la mid. Haddaad si fiican u toobad keento, wixii khayr hore aad samaysatana kaama lumayaan, wixii dembi hore aad samaysayna Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa tirtiraya. Waxaynu u baahannay inaynu dembiga ka xishoonno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa ummaddiisoo dhammi inay caafimaad qabaan, kuwa la cafinaya ay yihiin kuwa dembiga la muuqmuuqda mooyaane. Dembi haddaad ka toobad keento, weligaa dib ha u sheegin, ha ku faanin, caynkan baan ahaan jiriye, kan baan samayn jir. Waxaasi toobadkeen maaha, waayo toobadkeenku waa inaad nadaama ka timaadda, waxaad ka qoomamaysan tahay oo ka cadhaysan tahay waa inuu noqdaa. Waa inuu noqdaa waxaad ka xuntay, waxaad sheegsheegiisa isku ammaanto ama beraan sidan ahaan jiray aad tidhahda waa inaanu noqonin. Waa ceeb Allaha asturo. Haddii ceebtaasi Alla kaa maydhay subxaana wa tacaala oo aad Ilaahay uga toobad keentay, waa inaad dib ugu noqonin. Qofka muslimkii hadduu toobad keeno, wasaawisu shaytaankana waa inaad iska ilowdaa. Oo ah dadka barh baa is idhahda armaa toobadda laga aqbali waayo, ama armaa dembigii dib ugu dhacda, ama armaagaasoo dhanna ilow.
Garo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ghafuuru raxiim yahay, toobadaadana uu aqbalayo. Waxaa qura uu u baahan yahay qofka muslimkii marka waxa weeyaan inaanu quusanin. Waana kii Nebigu calayhi salaatu wasalaam inooga warramay nin 100 dilay oo lam yacmal khayran qatu buu xadiidku leeyahay, aan khayr horeba samaynin, laakiin toobad go'aansaday, wixii uu dembi galayna Alle ka cafiyey oo toobadda laga aqbalay. Dilkiiyo dhiiggu waa khatar, waa dunuubta waaweyn ee lagu muransayey ma la iska aqbalaa. Waa dembi saddex daraf le bay yidhaahdaan: xaq Ilaahay iyo xaqa kii la dilay iyo xaqa kuwii dhaxalkiisa lahaa. Xaqa Ilaahay kow toobaddu ku dhacaa, xaqa warisaduna qisaastu ku dhacaa, inaad isdhiibto. Ka la dilay xaqiisana haddii toobaddu ay asaxday bay yidhaahdaan, Ilaahay baa kaa abaalmarinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala baa siinaya isaga wixii uu xaqu lahaa. Haddii adiga Ilaahay toobaddaada aqbalo oo adigu aad noqoto toobaddiisu mid iimaan iyo camal saalix uu la socdo dariiqa saxa. Idan qofka mu'minka ahi inuu marnaba toobadda ka quusto maaha, xataa haddaanu weligii camal samaynin, sida xadiidkaasi tilmaamayo. Walam yacmal khayrun qatu ayaa xadiidkaa weedhihii ku jiray, oo waxaa la tilmaamayaba malaa'ikaturaxma iyo malaa'ikatulcadaab inay ku murmeen, laakiin laabtiisu inay dhanka khayrka u dhoweyd. Waxay culamadu yidhahdaan laabdhowaadkan waxaa laga daliishanayaa inuu qofkani xaggan u socday, qasdigiisu inuu dhankan u jeeday, dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala uu toobaddiisa ka aqbalay. Sida awgeed qofka mu'minka ahi dembiga yar iyo ka weyn iyo ku kastaba inuu ka toobad keena weeyaan. Qofka mu'minka ahi waa inuu toobadda laasimo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay khalqiga kuu ka doortaya ee wuxuu leeyahay maalintii in 70 jeer ka badan ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keena. Waxay kaloo u baahanay markaasi markuu qofku dunuubta ka toobad keeno inuu la yimaado asbaabaha keensanaya inuu khayrka laasimo, oo aana toobaddaadu tadabdub aanu ku dhicin, aanaad dib u noqonin. Xataa haddaad dib u noqoto horta iyada ha shakinin, soo noqo. Ilaahay waa ghafuuru raxiim, qaabil tawb shadiid alciqaabna yahay, ghaafir dembi wa qaabil tawb. Ghaafiru dembi weeyaan oo qofku hadduu iimaan uun ku dhinto aakhiro waa taxta almashii'a. Idan Ilaahay waa ghaafiru demb, waa dhaafi karaa dembigiisa. Hadduu toobad keenayna waa qaabilu tawb, oo toobadda Alla waa ka aqbalaya. Haddii kalena naartaa loogu maydhaya haddii aanu gaalnimo ku dhimanin. Naartu waa meel lagaga daahirinayo uskagii dembigu uu kaga tegey. Marka inaad toobad uskaga iskaga maydhid iyo inaad naar iskaga maydhid mid baa jooga. Waxaa habboon qofka mu'minkii inuu ku dadaalo inuu maydho oo uskaga dembiga uu iskaga maydho toobad oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu toobad keeno. Sababaha ku gargaara dadka toobaddana waxaa ka mid ah kow, ikhlaaska. Kadalika linasrifa canhu suu'a waalfaxshaa innahu min cibaadina almukhlasiin. Nebi Yuusuf markii Alle ka warramaya, Ilaahay tilmaamayay in xumaha iyo faxshaaga waxaasoo dhan Alle ka weeciyey, waxaa lagu cileeyey inuu yahay addoommaha Ilaahay ee mukhlasiinta ama la doortay. Ikhlaasku markaa wuxuu ka mid yahay bay culammadu yidhahdaa waxa wanaagga iyo toobadda qofka ugu gargaara. Waxaa ka mida bay culammadu yidhaahdaan toobaddu qofku markuu keeno waxa khayrka ku haya almujaahada, waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Inaad dadaashid oo aad khayrka ku dadaashid. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka mu'minkaa toobadda ugu gargaara inuu rajada soo dhimo, qasri lamal. Haddaad tiraa waad sii noolaan doontaa, weli dhallinyaraa toobadh baa hadhay, haddaa curdinkaba malakulmood kugu qabtaa, uma baahna markaa inaad da' gaadho dheer. Sidaa daraaddeed garan maysid wakhti naftu kaa baxayso. Ta kale, macsidu hadday badato, macsiba macsibay cuquubo u keentaa, macsidaadii baa lagugu sii ciqaabayaa mid kale. Sidaa awgeed waxaa fiican qofka mu'minkii, siduu Nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, dunidan ku noqo, kun fi dunya kaannaka ghariib aw caabiri sabiil, mid ka tallaabaya Jid ama mid ghariib oo meesha soo galay uun. Haddaad niyaddaada amalka haddaad soo gaabiso, toobaddaadu way badanaysaa. Waxyaabaha toobadda kaalmeeya waxaa ka mid ah aqoonta iyo cilmiga sharciga inuu barto, waayo cilmigu waa toosh nolosha lagu ifsado oo shay walba xaqiiqadiisa lagu arko, oo cibaadadu khayrkay leedahay lagu arko, macsidu balaayaday wadatana lagu arko. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dadka toobad iyo wanaag iyo khayrka ugu gargaara inuu qofku firaaqada iska ilaaliyo iyo kelinimada bay yidhahdaan. Kelinimadu, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, midku keliga safra waa shaydaan, labaduna waa shaydaamo, saddexduna waa safar baa la yidhi. Yacni shaydaanku intaad keli tahay waa kugu lamaan yahay, aad buu kuula joogaa. Waxaa la mid ah inta aad firaaqo iska tahay, qofka mu'minkii inaanu firaaqo noqon baa fiican. Cibaado ku mashquul, waxbarasho ku mashquul, xoogsi ku mashquul, wakhtigaaga isticmaal. Waxay keensanaysaa inaad macaasida ka fogaato. Laakiin dhallinyaradu haddaad qol intaad iska xidhatoon TV-ga daawato, waad wareeraysaa. Sidaa ogeed culammadu waxay dhahdaan waxyaabaha qofka macsidana ka durkiya toobaddana u dhoweeya waxaa ka mid ah albucdu can almuhiiraat, waxyaabaha qofka hamigiisa kiciya inuu ka durko, jaraa'id, TV, waxyaabahan xunxun ee quranka faafiyo o dhan waxaa ka mid ah. Waayo Ibn Aljawsi baa laga sheegaya inuu lahaa: "Man qaaraba alfitnata bacudat canhu asalaama." Ninka balaayada u dhowaadiya meesha imtixaanka, nabadgelya kaa way ka dheeraatay buu leeyahy. Haddaad mushkilaadka u durugto waa dhib. Waxaa ka mid ah toobadda waxaa kuu wanaajiya dadka khayrka qaba inaad raacdo, kuwa sharka qaba iskaga hadhid, arrimaha cidhibtooda inta badan inaad ka fekertid, iyo inaad in badan ku dadaashid inaad barido Ilaahay weydiisato inuu toobadda ku waafajiyo. Rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka wamin duriyatina ummata muslimatan lak waarinaa manaasikana watub calayna inaka anta atawaabu alraxiim. Ikhwatii fi lcaqiida, waxaan ku soo gebagabaynayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Caaisha markii beenta laga sheegay, la yidhi nin bay raacdiye, waa kan iyo waa zinaysataiyo waxa kan, ayuu intuu yimi buu xadiiskii Bukhaari iyo Muslimba wuxuu ku yidhi: "Wain kunti almamti bidanbin faastakfir illaah." Nahooy, haddii aad wax dembiya taabatay, buu nebigu ku yidhi, Ilaahay unuu toobadkeen, Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeen. Qofka mu'minkii markaa wax kasta oo ka dhaca waa inuu toobadda laasimaa. Toobaddaasi waxay keensanaysaa aynu u baahannay inay ummaddoo dhammi toobad keento oo laga toobad keeno xumo dhammaantii, laga toobad keeno shar dhammaantii. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa sifada dadka mu'miniinta ee muttaqiintii inay tahay: "Waladiina idaa facaluu faaxishatan wadalamuu anfusahum." Kuwa hadday xumo sameeyaan ama naftooda dulmiyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keena baa layidhi. Waxaynu u baahanay nolosheennoo dhammi toobad bay u baahantay. Ka umma ayaynu u baahanay inaynu toobad keenno, ka afraad iyo ka ashkhaas, ka caa'ila inaynu toobad keenno. Toobadduna waxay keensanaysaa uun inaynu Ilaahay jidkiisa u noqonno subxaana wa tacaala, khayrkana raacno. Intaasaan kusoo koobaya. Wallahu aclamu, billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum.